Sida uu dhigayay dastuurka deegaanka, kadib markii uu ku dhawaaqay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ee deegaanka Soomaalida, Mudane Maxamuud Abiib, in Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya ku guulaystay 273 kursi oo ka kooban yahay baarlamaanka deegaanku, ayaa waxaa hogaaminta kalfadhiga la wareegay guddoomiyaha maxkamadda guud, Mudane Ugaas Cabdilaahi, oo xildhibaanada ka codsaday inay iska soo doortaan guddi doorashada afhayeenka baarlamaanka haga. Guddigan ayaa sida uu dhigaya dastuurka deegaanka qodobkiisa 50aad farqadiisa saddexaad ka dalbaday in Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya oo ku guulaystay doorashadii in madaxa xarunta dhexe ka codsaday inuu soo dhoweeyo xubinka afhayeenka baarlamaanka uu noqonaya. Sidaa darteed ayuu Mudane Cabdicasiis Maxamed uu soo dhigay in xisbigu u xushay in 5ta sane ee soo socotaa uu afhayeenka baarlamaanka noqdo Mudane Maxamed Rashiid Isaaqa. Intaas kadib waxaa codka loo qaaday Mudane Maxamed Rashiid Isaaq oo xildhibaanadu cod waxay ku ansixiyeen inuu noqdo afhayeenka baarlamaanka ee 5ta sane ee soo socota.
Cod buuxa markaa waxaa lagu doortay Maxamed Rashiid Isaaq inuu noqdo afhayeenka 5ta sane ee soo socota inoo hogaaminaya. Haa.
Mudane Maxamed Rashiid Isaaq oo mar kale loo doortay afhayeenka baarlamaanka ayaa xilkaasna loo dhaariyey. Intaas kadib waxaa hogaaminta kalfadhiga koowaad la wareegay afhayeenka cusub ee baarlamaanka, Mudane Maxamed Rashiid Isaaqa, oo sida uu dhigaya dastuurka deegaanka qodobkiisa 60aad farqadiisa koowaad in xisbiga ku guulaysta doorashada uu soo dhigto shakhsiga u hogaaminaya xukuumadda ee noqonaya madaxweynaha deegaanka. Sidaa darteedna waxa uu Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya uu soo dhigay in Mudane Cabdi Maxamuud Cumar uu noqdo madaxweynaha 5ta sane ee soo socota hogaamin doona deegaanka Soomaalida. Xildhibaanada ayaa cod u qaaday in Mudane Cabdi Maxamuud Cumar uu noqdo madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ee 5ta sane ee soo socota, oo ay weliba cod buuxana ugu ansixiyeen.
Qodobka 60aad oo dastuurkeenna uu wax ka hayo waa lasoo qiimaynteenna taageersan Madaxweyne Cabdi Maxamed inuu noo noqdo madaxweyne 5ta sana. Dejiya. Intii diidan, intii ka aamustay, waad mahadsantihiin. 100% cod buux.
Guddoomiyaha maxkamadda guud ayaa halkaas ku dhaariyey madaxweynaha la doortay ee 5ta sane ee soo socota, Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, oo mar kale loo doortay jagada madaxweynenimo ee deegaanka.
Madaxweyne.
Sida uu dhigaya dastuurka deegaanku, madaxweynaha la doortay, Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, ayaa u soo bandhigay xildhibaanada xubnaha golaha xukuumadda cusub ee 5ta sane ee soo socota, wuxuuna ka codsaday in xildhibaanadu ay xukuumadda ansixiyaan. Xubnaha xukuumadda cusub ee Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar oo u soo jeediyey xildhibaanada ayaa waxay kale yihiin: Marwe Sucaad Axmed Faarax, madaxweyne ku-xigeenka ahna wasiirka xafiiska beeraha; Mudane Mawlid Hayar Xasan, madaxweyne ku-xigeenka ahna wasiirka xafiiska waxbarashada; Mudane Cabdixakiin Cigaal Cumar, madaxweyne ku-xigeenka ahna wasiirka xafiiska horumarinta magaalooyinka, dhismaha iyo warshadaha; Mudane Axmed Maxamed Cabdi, wasiirka maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha; Marwe Fartuun Cabdi Mahdi, wasiirka xafiiska khayraadka biyaha; Mudane Cabdifataax Siciid, wasiir ku-xigeenka xafiiska caafimaadka ahna kusimaha xafiiska; Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Xasan, madaxa wakaaladda jidadka dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya; Mudane Cabdijamaal Axmed Qolombi, wasiirka xeerlaalinta guud iyo cadaaladda; Mudane Yaasiin Cabdi Waris, hoggaanka nabadgelyada; Marwe Maajida Maxamed, wasiirka adeega shacabka iyo kobcinta awoodda ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Marwo Raxmaan Maxamuud Haybe, wasiirka xafiiska arrimaha haweenka, carruurta iyo dhallinyarada. Mudane Maxamed Daahir Ismaaciil, wasiirka xafiiska kahortagga iyo u diyaargarowga masiibooyinka. Mudane Axmed Maxamed Shukri, maareeyaha wakaaladda dakhliga ee dowladda deegaanka Soomaalida. Injineer Idriis Ismaaciil Cabdi, wasiirka xafiiska xidhiidhka arrimaha dowladda, dhaqanka iyo dalxiiska. Mudane Cabdicasiis Maxamed Cabdi, madaxa xarunta dhexe xisbiga ahna la taliyaha madaxweynaha, lehna awoodda madaxweyne ku-xigeenimo. Mudane Axmed Maxamed Koore, wasiirka xafiiska shaqada iyo arrimaha bulshada. Mudane Naasir Xasan Axmed, wasiirka xafiiska tababarada iyo xirfadaha. Mudane Suldaan Maxamed Xasan, wasiirka xafiiska horumarinta waraabka iyo dooxooyinka. Mudane Cumar Maxamed Cabdi, madaxa arrimaha siyaasadda ee xarunta dhexe ahna la taliyaha madaxweynaha, iyo Mudane Khadar Cabdi Ismaaciil, wasiirka xafiiska ganacsiga iyo gaadiidka. Kadib markii la ansixiyey xukuumadda cusub ayaa halkaas lagu dhaariyey xubnaha wasiirada 5ta sane ee soo socota. Madaxweynaha la doortay, Madaxweyne Cabdi Maxamed Cumar, oo uu mahad celiyey xildhibaanada iyo ka qaybgalayaasha, ayaa khudbad ballaadhan oo ka horjeediyey xildhibaanada waxa uu kaga hadlay in xukuumadda cusub oo ka shidaal qaadanaysa khibradihii iyo cashiradii laga bartay 5tii sane ee hore inay xoogga saari doonto taabagelinta horumar baaxad weyn leh iyo ka jawaabidda su'aalaha shacabku ay qabaan.
Mar koobaad waxaan u mahad celinayaa Ilaahay suurtogeliyey inuu shirkani sidaas u dhaco. Waxaan idinka mahad celinayaa doorashada aadna doorateen iyo xilka aad noo xil saarteen. Ilaahayna waxaan leeyahay nagu asturo. Ka duulaynaa ama isticmaali doona khibraddii aan 5tii sano hore aan yeelanay ee aan ka yeelanay dhanka nabadgelyada, horumarka, maamulka suuban, ayaa waxaan ballan qaadaynaa inaan sii xoojinno shaqooyinka hore aanu haynay, laba jibaarno, saddex jibaarno, habeen iyo maalinba aanaan saacadaha shacabka aan u qaadnay aanaan ka beerdaraynin, si xawli ku jirtana firfircoon iyo daacadnimo leh, lahaansho leh, inaan u gudanno xilka iyo waajibaadkana saaran ee noo doorateen. Waxaana xoogga saaraynaa, haddii Ilaah yidhaaho, inaan si dhaba u hirgelinno qorshaha aan leenahay ee aan kaga baxayno saboolnimada ama qorshaha tirtiridda saboolnimada ee aan kaga jawaabayno su'aalaha horumarneed ay qabaan shacabkeenna. Marka waxaan ballan qaadaynaa inaan sii xoojinayno shaqooyinka horumarineed, nabadgelyo iyo maamulka suuban ee horey loo hayay.
Madaxweynaha la doortay, Madaxweyne Cabdi Maxamed Cumar, mar uu ka hadlayey jihada ay u socon doonto 5ta sane soo socota xukuumaddu, ayaa waxa uu sheegay in muhiimad gaara la siin doono ka jawaabidda su'aalaha horumarka ay shacabku qabaan, in lasii laba jibaari doono kahaqabtirka oonka iyadoo la xidhi doono togaga waaweyn, nolosha awrka saaran ee reer guuraanimadana loo bedelayo nolol degan oo sugan. Sidoo kalena isku socodka jidadka, gaar ahaan buundooyinka, in xoogga la saarayo, korna loo qaadi doono ka qaybgalka haweenka ee dhaqaalaha iyo siyaasadda, xoojinta ganacsiga xorta ah, hirgelinta cadaaladda, kor u qaadida xidhiidhka dadweynaha, soo jiidashada maalqabeennada iyo kor u qaadida shaqo abuurka. Wuxuuna dowladda federaalka ka codsaday inay sii xoojiso taageerada dhan kasta leh la garab joogto shacabka deegaanka.
Waxaana dowladda federaalka iyo ciidanka qaranka ka codsanaynaa horumarkii 5tii sano iyo awalba ay sii jireen deegaanka inay sii laba jibaaraan, maadaamanan waxa weeyaan la-aantood ay adag tahay in wax laga qabto hadday noqoto dhanka horumarka iyo dhanka nabadgelyada. Waxaan leeyahay inayna taageeraan baan maxaan ku raha ka codsanaynaa, sidii shalba waxa weeyaan ay taageerada ugu wadeen shacabka deegaanka Soomaalida Itoobiya.